رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات. Baabu man jaxada, qofkii diida ayuu u baab yahay xukunka qofkii diida, ay xukmu man, qof xukunkii jaxada diida shay-an wax min alasmaa'i, magacyada Ilaahi, wasifaati, tilmaamihiisa. Yacni baabkan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegatay magacyo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta wuxuu ku sheegay magacyo. Sidoo kale wuxuu ku sheegtay Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka tilmaamo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay tilmaamo. Madhab salaf ridwaan ullaahi calayhim wuxuu ahaa amiruuha kamaa jaacat, siday u timid in loo daayo. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu isugu tilmaamay loo daayo, ihbaat in la sugo. Ilaa uu ka yimid nin la odhan jiray Jahmu bnu Safwaan oo uu la yimid in tilmaamaha sifaadka la inkiro, xataa magacyada la inkiro. Uu yidhaahdo magacyada badan iyo tilmaamaha badan waxaa ka dhalanaya qudamadu inay bataan, yacni ilaahyadu inay bataan. Marka magacyadii iyo tilmaamihiiba wuu inkiray. Nimanka marka jahmiyada la yidhaahdo, salafku inay gaala yihiin bay isku waafaqeen jahmiyada. Allalaka'i, alimaam Allalaka'i fi sharxi ictiqaadi ahli sunnati waljamaca wuxuu ku soo rarayaa 50 caalim, wuxuu ka soo rarayaa 500 oo caalim oo min asalaf buu wuxuu ka soo raraya inay gaalaysiiyeen jahmiyada 500 oo caalim. Kadib waxaa yimid niman muctasilada, almuctasila alqadariya. Muctasila alqadariya iyaguna waxay yidhaahdeen magacyadii bay sugeen, laakiin waxay yidhahdeen wax macna ma leh. Alla waxay yidhahdeen waa caliimun bilaa cilmin, wa basiirun bilaa basar, wa samiicun bilaa samcin. Samiic laakiin waxba ma maqlo, kuma tilmaana maqalid muctasilada. Waxa sidoo kale waxay qur-aanku waa makhluuq bay yidhaahdeen, usuul shan ay leeyihiin. Culimmada qaar gaalaysiisay waa jiraan iyagana muctasilada. Uma waxaa kusoo xigsaday alkullaabiya. Kullaabiyadu waxay qaateen, waxay sugeen sifaatka khabariga, waa sugaya sifaat alkhabariya. Sifaatku waxaa ku jira sifaat la sifaat alkhabariya, waa sifaadka in khabarka looga dambeeyo maahan aan caqliga lagu garan karin, yani caqligu aan caqliga lagu garan karin oo caqligu uusa sugi karin, sida wejiga iyo gacmaha iyo sifaatkaas qur-aanka way sugi jireen. Waxayse awili jireen sifaat alafcaal. Sifaadka caqliga waa sugeen, sifaatka khabarigana waa sugeen, sifaat alafcaal sida nuzuulka iyo istiwaha iyo sifaatka ficilka bay awili jireen. Madhab alkulaabiya buu qaatay Abulxasan Alashcari dowrkiisii dhexe, ila mar buu 40 sano wuxuu ahaa muctasili, kadib uu ka toobad keenay, wuxuu qaatay madhabka kulaabiyada. Mutaqadimiinta ashaaciradu waxay qabaan madhabka kulaabiyada bay qaateen, oo ah in la sugo sifaatka khabariga iyo sifaatka caqliga, sifaatka ficligana la awilo. Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaa ashaacirada kusoo biiray nin la yidhaahdo Abulmacaali Aljuwayni, saaxib alwaraqaat. Sifaadkii oo dhan waa diiday, ashaaciradii waa babcay, waa la leexday, mutaakhiriin alashaaciro o dhan buu la leexday.
Sifaatka toddoba kaliyu ka sugan. Markaasuu wuxuu diiday sifaat alkhabariya oo dhan buu diiday, sifat alwajhi wa sifat alyadayn waa diiday. Sifaatka ficligana berdow waa walba shaacirada kale waa weli jireen. Muxuu soo reebtay? Wuxuu sifaatka ka soo reebay toddoba sifa bis. Waxa allaala wixii sifaad ahaa dhan iraadada u celiy. Raxmad sugi mayo, caro sugi mayo, argoosi sugi mayo, waxa kan la yidhaahdo xikmad sugi mayo. Wuxuu sugayaa keliya sifaadka caqliga ee nolol iyo maqal iyo cilmi iyo arag iyo waxa la yidhaahdo iraado, sifaad adigu iyo kalaamka oo weliba sugiddiisu aysan sugid sax ahayn. Intaasay soo reebteen. Marka madhabkooda marka ugu dambeysa xageeba isugu tegayaa? Iyaguna inay jahmiye yihiin. Sidaa darteed baa culimmadu waxay u yaqaanaan ashaacirada aljahmiya, mucaila la yidhaha, mucailatu sifaat. Toddobada kuwa sugaya, toddobada sifa sugaya, waxaa loo yaqaanaa asifaatiya. Iyaga iyo ahlu sunnaha markii la isku daro waxaa loo wada yaqaanaa asifaatiya. Ila sifaatkii bay sugayaan, kuwaana qaab bay sugayaan, ahlu sunnahuna maxay oo wada sugayaan. Nimanka markaa sifaadka kuwa diidan waa bayna kaafirin wa mubtadic. Meesha ugu hooseysaa uu joogi karaa waa maxay? Waa inuu mubtadic yahay. Jahmiyadana waaba la gaalisiiyo. Qaala waqowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkii, wahum yakfuruuna biraxmaan, wahum yakfuruuna biraxmaan, wahum gaalada Quraysh yakfuruuna waxay ku gaaloobeen biraxmaan. Qaaluu wama raxmaan la yidhahda, muxuu yahay raxmaankaa sheegaysa? Hal marka magaca Ilaahay Arraxmaan bay inkireen, gaalnimaa laga waa gaalnimaa li. Qaala waqowli illahi tacaala wahum yakfuruuna biraxmaan. Wa fii saxiixi Albukhaari qaala Caliyun xadithu nnaas, dadka uga sheekeeya, bimaa yacrifuun. Aturiiduuna ma waxaad doonay dadku waxay yani bimaa yacqiluun, waxay maskaxdooda geli karaa. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an yukadaba Allah warasuuluhu, ilahi rasuulkiisa in la beeniyo? Bimacnaa yani dadka ay wax cuquushooda aysan isticaabi karin uga sheekaynin. Maalan haddaad caamo inta isaga tagta, caamadu dee sifaadka Ilahi waaba iska sugaan, fitriyan bay u sugaan. Ilaahay baa iga sarreeya bay odhanaya, soo ma sugaya. Ilaahay baa gacan weyn bay odhanaya. Yacni fitradooday ku jirtaa. Laakiin haddii aad tawaqul ku samaysid oo adigu aad maaragtay ithaaraysid, oo waxaa laga yaabaa inaysan caqligooda uusan gaarin. Marka qofka waxaad kula soconaysaa calaa caqlihi baad maaragtay marka wax u sheegaysa. Dee ilmo yar iyo qofka si wax looguma sheego. Qof dadka waaweyn baa dee kala nooca, oo qofka maaragtay jaahilka iyo wax la baro u baahan iyo taalib cilmiga sisu ula hadli maysid, taalib cilmiga caalimka sisu ula hadli maysid. Dadka calaa qadri cuquulihim baad kula hadlaysa. Aturiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh. Warawaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, muxadidkii weynaa wey, can Macmarin, Macmar ibnu Raashid shiikhiisi, can ibni Taawuus, Cabdullahi ibni Taawuus baa la yidhahda, can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan baa la yidhahda, can ibni Cabaasin wa Cabdullahi ibni Cabaas, anahu ibnu Cabaas ra'aa wuxuu arkay rajulan nin intafada, yani naxay oo isruxay, yani lulmay. Intifaadada maxaa la yidhahda? Wax markaa diidantahay inaad ficil ku muujiso. Nin gariiray. Lamaa samica markuu maqlay xadiidan xadiis can inabiyi sala allahu alay wasalam oo fi sifaati ka hadlay, istinkaaran isagoo diidaya lidalik xadiidka sifaatka ku saabsan oo nabiga calayhi salatu wasalaam laga sheegay, nin baa inta maqlay buu intafad, waa gariir, inkiriduu inkirsan yahay. Faqaala wuxuu yihi maa faraqu haaulaa'i, kuwaan maxay walwalka iyo cabsida ay qabaan maxay tahay wey? Maa faraqu haaulaa'i, Ay maa khawfuhum, maxay ka baqayaan? Yajiduuna way helayaan riqatan dabacsanaan cinda muxkamihi, muxkamka sifaatka, muxkamka waxyiga, waxyiga muxkamkiisa. Wayahlakuuna way halaagsamayaan cinda mutashaabihi, mutashaabihiisa agtiisa, mutashaabiha waxyigana way ku halaagsamayaan. Intaha. Marka lama rabo in sifaatka la inkiro ama laga cabsado. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dee talaasim nooma soo dejin, rumuus hal xiraala maaha qur-aanku. Alla wuxuu leeyahy bal yadaahu mabsuudataan walyadu macruufa. Yani waa macnaheedan ka wadnaa, sifadeeda may kayfiyadeeda ma lama garanayo, kayfiyadeeda ma garanayo, see u eg tahay, seebay tahay, ma garanayo. Lakin anagu nuthbitu lilahi yadan lianna qaala bal yadaahu mabsuudataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakiltaa yadayhi yamiin buu leeyahy. Alle subxaana wa tacaala labisa gacmood waa midig. Sugayno ma garanayno. Wa annahu istawaa calaa carshihi kayf ma garanayno, laakiin sida uu Ilaahay u yiri, yani caqli xumada uu rabo inuu ku yidhaahdo muctasiligu ama jahmigu ama ashcarigu, Ilaahay su u yiri baa lagu cadaa mudanaya. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen, caddeeyeen ashaacirada wadaadadooda, culimmadooda qaar ka mid ay toos u yidhahdeen oo dhaheen dawaahiru waxyeyni kufrun, qur-aanka iyo xadiidka daahirkooda waa gaalnimo ay yidhahdeen. Qaarkood waa gaalnimo ay yidhahdeen. Marka waa maxay? Yani Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa ma hanuuninay mise waa luminay? Waa hanuuninay, shaki la-aan. Taa marka waa maxay? Waa war aan soconay. Qaala walamaa samicat, markay maqashay Qurayshun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru araxmaan, araxmaan sheegaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, ankaruu dalika, waa inkireen. Faanzala allahu fiihim, alla wuxuu kusoo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan, raxmaan bay ku gaaloobeen, qul huwa rabbi. Fiihi masaa'ilu. Aluulaa cadam aliimaani, iimaan la-aanta, bijaxdi shayin, shay diin la diido, min alasmaa wasifaat, qofkii asmaada sifaatka wax ka mid a diidaahay inuusan iimaan lahayn. Athaaniyatu tafsiiru aayati racd wahum yakfuruuna biraxmaan. Athaalithatu tarku lxadiid taxdiidi, in la sheego, in la iska daayo, bimaa laa yafhamu saamicu, saamicu wuxuusan fahmayn. Araabicatu dikru lcilati, cilada in la sheegay, annahu yufdi, wuxuu gaadhsiin karaa qofka waxa uusan caqligiisu isticaabin haddaa uga sheekaysay, ilaa takdiib illahi warasuulih, walow lam yatacamad ilmunkiru, munkirku hadduu rabo yuusan u qasdin. Kalaam ibni Cabaasin, Ibn Cabaas kalaamkiisa, liman istankara shay-an min dalik, qofkii waxyiga inkiraa, sifaatka inkiraahay, hadalku Ibnu Cabaas ku yidhi wa inahu halaka, inuu halaagsamayo. Baabu qowli llahi tacaala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, alaaya. Yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, nicmada Ilaahay bay garanayaan kadibna way inkirayaan. See weye? Waa inaan cidaan Allahin inay u tiiriyaan. Qaala Mujaahidun maa macnaa? Huwa qowlu rajuli, ninka oo yidhaahda weeye, hada maali, xoolahan anaa le, warituhu can aabaa'i. Meeshuu odhan lahaa xoolahan Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa iskale, anuu isiiyey. Soomaalida dhaqan horey lahaydoo waxa kan la yidhaahdo hadday yidhahdaan waxaan anaa le waa isqaban jireen, Ilaahay baa leh bay odhan jireen. Ilaahay baa leh xoolaha, Ilaahay baa leh caruurta, Ilaahay baa leh dadka, Ilaahay baa leh xoogga, Ilaahay baa leh caafimaadka, Ilaahay baa leh wax kasta, Ilaahay baa leh, isagaana siiyey. Marka haddaad sheegaysid waxa Ilaahay ku siiyey, Ilahay baa isiiyey, hada min Allah, Ilahay xaggii buu ka yimi. Qaala waqaala Cawni bn Cabdillaah yaquuluuna lowlaa fulaanu lam yakun kada. Nicmada Ilahay lagu gaaloobo macnaheedu waa maxay? Yaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa Lowlaa fulaanun, hebel hadduusa jiri lahayn, lam yakun kada, arrinku saa ma ahaadeen haddaan hebel jiri lahayn. Marka waxaa la maxaa la rabaa? Yani isnaadka baa lagu haysta lowla allaahu. Wa qaala Ibnu Qutayba: yaquuluuna hada bishifaacati aalihatina. Markay roob helaan, markay nicmo kale waxay ranayaan shafaacada iyo aalihada iyadaan ku helnay, ilaahyada iyadaan noo shafaaco qaaday. Wa qaala Abulcabaas waa Ibnu Taymiya bacda xadiidi Zayd bni Khaalidin Aljuhani oo ahaa atadruuna maada qaala rabbukum, aladi qaala fiihi in Allaha tacaala qaala: asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafir. So inama soo maray xadiid mutafaq caleyhi alxadiid. Qaala waqad taqadam. Yani marka nicmada Ilahay bay maxay u tiiriyeen? Ila alanwaac, mutirnaa binawi kada wa kada bay, xidig hebel iyo xidig hebel baan laku waraabiyey, sadaqa nawu kada wa kada. Wa hada arrinkaani katiirun waa badan yahay fi lkitaabi wasunnati. Yadumu wuxuu ceebeynayaa subxaanahu, dhaleecaynaya man yudiifu dadka u tiirinaya nicmahu nicmadiisa ilaa gayrihi wayushriku biha lou shirki yeelay. Wa qaala bacdu salaf huwa ka qowlihim kaanat iriixu ayibatan, dabayshu waa fiicnaydoo, walmallaaxu ninka naakuudaha doonta wadayna xaadiqan mid aada u yaqaano ah, wanaxwi dalika mima huwa jaarin calaa alsinati kaiir, dad badan carabkood ku socda. Doon bay fuulayaan, doontuna khatar miran bay ahaan jirtay. Markay kasoo degtaan oo doonta ay badbaadaan, Ilahay baana badbaadiyay odhan mayaan, maxay odhanayaan? Wallahi dabayshuna maanta waa iska waa deganaydo, xeebtu waa iska fiicnayd, ninka doonta wadayna nin aada u yaqaano oo balaayaab ah. Badbaadintii maxay u tiirinaya marka? Xaggee la aadaya? Meelaysa jirin bay la aadaya. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru macrifati alnicmati wa inkaariha, nicmadoo la garto maxaa laga wadaa, iyadoon la inkira maxaa laga wadaa. Athaaniyatu macrifatu ana hada jaarin cala alsinati kathiir, dad badan carabadood bay ku socotaay oo maaragta. Tasmiyatu hada alkalaam, hadalkaa in lagu sheego inkaaran linicmati, yuusan gaadhsiisinayn gaalnimo, laakiin waa maxay? Waa inkaar linicma. Marka kitaabkuna waa kitaab tawxiid oo alfaad oo dhan baa nala ka hufaya. Waxaa nala ka rabaa maxay? Hadalkeen oo dhan inuu saafi lilaahi subxana wa tacala u noqdo. Araabicatu ijtimaacu didayni fi lqalb, laba did inay qalbiga isugu imaan karaan. Waa maxay? Kufru nicmati waliimaan. Kufru nicmuhu dee gaalnimo ma gaarsiisna, gaalnimadii diinta looga baxayay iimaankii dumin mayo, laakiin maca dalika qofkii maxaa isugu imaanaya? Qad yajtamicu fi rajuli iimaanun wa kufrun, kufri iyo iimaan baa isugu imaan kara. Wa madhabka ahlisunnati waljamaca khilaafan lilkhawaarij, khawaarijtu isuma imaan karaan bay qabaan, laakiin Ahlusunna maxay qabaan? Qofka maxaa isugu imaan karaa? Kufri iyo iimaan. Laakiin kufriga waa kufrigee? Waa kufriga duuna kufriga kufrigaa wey. Daa ku jooga. Subxaanaka allah.